Kuwii Yugoslaafiya ka soo cararay iyo kuwii koonfurta Soomaaliya xitaa joogay, cid walba meesha way timid. Meeshan isku furan bay noqotay. Xasan Shiikh, Qatar, Imaaraad, war waxaa isugu yimi sirdoon aan isweligiis arag ba isugu yimi oo kooxo kala duwan. Oo xaqiiqda markaan idiin sheego, Qatar iyo Imaaraad miyaa la istusaa? Waa dab iyo baasiine, weligood isku meel ma ay gelin. Wallaahi bilaahi, ninka Imaaraad la socda weligii Qatar heshiis lama gelin, ismaba arki karaan. Soomaaliyana way isku hayaan. Anigu xaqiiqda idin sheegaya, meeshan qoladan joogta ee Gacan Libaax ee cid walba iyadu horta nimankan meesha jooga wax urusi bay ku jiraan. Dowladdan Gacan Libaax ee meeshan nimankan yusrada u badani iyagu wax urusi bay ku jiraan. Carabkay dhulka ku hayaan, wax allaale waa leefayaan, carabtaasay ka qaraabanayaan, milyan milyankooda loo tuurayaa, wax iyagu beer beerkood reebi maayaan. Nimankana dhowr iyo 30 sano buura ku jireen oo duur ku jireen, way ka faa'iidaysanayaan intaa yarta, cidna u joojin maayaan. Ama ha cadaabato ama ha gaajoodeen, wax iyaga ka galay male. Xalay laba nin oo dhallinyaro ah oo waxa weeye la yiraahdo wiil Khadar Fure la yiraahdo, Ila Fure wiil la yiraahdo, aan u malaynaya inuu TikTok aad iyo Facebook iyaan ku arko walaalkii inuu yahay, iyo wiil kale ayaa bartamaha Hargeysa meel basaska laga raaco lagu toogtay. Sida la sheegay, ninka toogtay afku soo duubtay, qoladii madax jabiska ah qaababkoodii buu u ekaa. Waana idiin shababaynaya calaamadaha ay leeyihiin qolada madax jabiska ahayd, astaamaha lagu garto berigii gobolka Sool ay ka jirtay arrinkaas, waxyaabaha aanu ku garan jirnay baan idiin sheegaya. Ninkaasi waxaa la sheegay inay jireen gaadhi la socday oo u diyaarsanaa oo uu raacay. Cabbaar buu cararay oo suuqa dhex orday, kabacdina waxaa la sheegay inuu gaadhi raacay. Waaya arrinkii labada wiil baadhitaan hadda saaka hordhaca oo la sameeyey, faamiligood dad la hadlay aan arkay, waxay sheegeen ilaa iminka inaan lahayn. Dad baa waxay lahaayeen aana qabiil iyo waxaasa jira, waxba ma jiraan, waa koox abaabulan oo runtii waxaan loogu talagalay. Ninkan jooga Cabdiraxmaan Cirro meesha joogna waa nin seexday. Saaka isagoo soo toosay baan arkayoo leh haddeer lalahaa wuu hadlayaayo. Waxaa la yiri dadkii faamiligii wuxuu ku yiri aas. Qoladan Habar Aworta target bay yihiin. Xaqiiqda markaan idiin sheego, qolada Habar Awasha ahi waa target. Ilaa iyo dhowr iyo 20 qof baa hadda laga maraya, kuwaasana lagaga laayay, oogku waa ku dhintay. Waxa weye Hargeysa qaar baa lagu sameeyey, meeshii magaceedii aga baray dad baa kaga dhintay. Muddo dad waa jireen talaagada lagu hayay, dhowr iyo toban qof baa, wiil nin dhowr qof baa jiray oo talaagada intii muddo la geliyay 20 beri kabacdi la iska aasay. Haddana tii buu leeyahay hala sameeyo oo waxa weye talaagada ha laga soo saaro. Anigu waxaan garan waayey reerkan macnaha ma Muuse wixii Muuse dee nin madaxweyne buu ahaaye, isagu waxaan kamaba dhici jiray, maxaa lagu haystaa? Mudaharaadna dee mudaharaadadii dadka ku dhintayna dadka caadigaaba ku dhintayoo haddeer iyagu mudaharaaday dad ku laayeene, maxaa qaldan? Waa maxay targetkan? Midda kaleeta, reerku ma Muuse unbay ahaayeen? Waa maxay dadkan, ma garanaysaa? Waxaan arkayaa gabdha dhalinyaro inta badan meelaha ka qayliya oo yidhahda Muusow yaad nagaga tagtay. Reerku ma Muusay ahaayeen ilmaa? Muusow yaad nagaga tagtay. Reerku ma Muusay ahaayeen ilmaa? Muusow yaad nagaga tagtay. Reerku ma Muusay ahaayeen ilmaada reer? Maxay tahay? Maxaa idinka qaldan? Ma Muuse unbaa dad lahaydeen? Kaalaya, dadku waa idinla yaaban yihiin runtii. Maxaad la qaylinaysaan? Haddaad wax samaynaysaan, shibtiina u baxoo mid iyaga ah madaxa fujiya, dib dambe cid idiin taaban maysa. Haddii kalena iska daaya talaagada, dadka ha ku gurin, iska aasa. Marka dambeba haddaad aasaysaan oo go'aankiinu sidaa yahay, haddeerba sii aasa. Saasaa laydin qaatay. Qof inaad meel ku haysaan, go'aanka markaad meel ku haynaysa qofka waa inaad go'aan kaa dhab yahay oo haddaad ka soo saartidna wixii aad ku talagelaysa aad samaysaa. Laakiin inaad qof halkaa meyd inaad talaaga ku haysid wax macnaa ma samaynayso, waa khalad, sharciyan ma banaana. Qofka iska aas, wixii aad samaynaysa adoo duurka jooga samayn. Laakiin qaabkan jilicsanaanta noocan oo kale ah waa waxaan hadda dadku eeg. Kuwa waxaan arkay saaka maagaya oo waxay leeyihin talaagaday ku gurteen oo talaagadan hadhow iyagaa ka soo saaray, iyaan loo tegin. Waxaase ka war waa khalad. Dad dadkoodii ka dhinteen, ciddii mas'uuliyadda aan lahayn, meel loo raaco lahayn, waxaasoo kale ma qurux badna, mana waana wax aad u foolxun. Marka nimanka dhalinyarada Ilaahay ha u naxariisto. Qaabkan hadda mishinkan u dhacayna astaamo maleba, waayo raadraac baa waxaa la heli jiray. Hargeysa markii qof wax lagu dilo, subaxii waa lagu soo toosi jiray. Habeenkii haddii qofka la waayo, subaxii waxaa la ogaan jiray qofka dilay, qofkaasuu ahaa baa la dhihi jiray. Laakiin haddeerto lama garan karo qofkii. Ilaa iminka 24 saac iyo afartan dhowr iyo 8 saac ba kasoo wareegay, lamaba garanayo calaamadihii qofkii, meel loo raaca nimankii male. Ka war, waa Hargeysa dhexdeeda. Waxay ku tusaysaa koonfur wixii ka socday inay soo galeen Hargeysa. Meesha waxay noqotay isku firan Gacan Libaax kuwa kasoo degay oo ciilqabayaasha meesha qabsaday. Way dawaqday, caadi bay u dabaqday, dadkana hoos hoos baa loo laynaya.
Waa xaqiiqda markaa idiin sheego, sababtoo anigu waxaan shakiyey markay Qadar u tageen qoladani. Qadar annagaan u tegin oo aan waxba ku darsan. Annagu eeg Imaarad, annagu hadda kuma xidhin, waayo dowlado ay isdiidanaan karaan baan annagu saaxiib lanahay. Ma u tegi karno. Haddaad u tagtid sirdoonnada labadan kooxood, halis baad ugu jirtaa inay magara sirdoonnada labadan kooxood halis baad ugu jirtaa inay magaranaysaa ay lama dhex galo Imaaraadka iyo Qatar iyo koonfurta Soomaaliya iyo howlahan, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya iyo arrimo badan oo Etoobiya ka dhexeeya. Waa haddaad dhex geshid sirdoonkoodu halis baa ku jirta. Waa halista hadda Hargeysa ka dhex muuqata oo runtii ay ku tusayso odayga Cabdiraxmaan Ciro ee hurde ee iska seexday, wuu jiifaa ilaa iminka. Maanta waxaa la lahaa shacabku la hadlaya, muxuu sheegayaa hadduu soo istaago? Waa macnaha waxay ku tusaysaa meesha qoladii sirdoonka ayada Muuse Bixi berigii iyo Etoobiya iyo la shaqayn jireen. Nimankaas niman khabiiraa bay ahaayeen, shaqadana way yaqaaneen, wayna ogaan kareen wax walboo jira. Laakiin hadda nimankii qaarkood waa la casilay, qaarkood meelahaasaa laga tuuray, qaarkood mushaharkii baa laga goostay, waa tii macaa laga kaxeeyey madaxtooyadii iyo dhulkii oo dhan, iyagoo qabiil ahaan loola dirirayo oo isbeddelkii iyo wixii ay sheegayeen weeye. Hadda waa kaa wax wax soo sheegaya male, wax wax ka hadlaya male, kulligood Gacan Libaax bay ka yimaadeen. Waxaan meesha joogaba waa wax marka ogtahay dadku aad ula yaabay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, hawshaas Hargeysay ka taagan tahay. Waana sheekadii ugu horreysay oo aan maqlo qof intii la dilo la waayo. Arrinkaas hadduu sidaa ku hirgalo oo labadaa nin lasoo qaban waayo wixii dilayna, waa runtii dee waa wax meesha ku jiro oo ay tahay, ma garanaysaa, dadku iyagaa dareemi doona cabsidaas. Waayo qofka haddaad garanaysa wixii wax dilay, waa waxba waxaad kaga samirtaad leedahay. Macnaha siyaasad baa ka dambaysa qaabkan oo kale, waa mishimada qarsoon ee runtii aan la heli karin. Marka halkaasay wax marayaan. Allah u naxariisto labadaa nin oo dhallinyarada ah. Waana shintii waxa weeye filmaan badan oo meelaha ka maqli jirtayba hadda meelaha kasoo baxay. Waaya, hawsha halkaasaan kaga hadhaya. Wixii kasoo kordha waan idinla soo socodsiinaya. Waaya, habal ooyaa waxba iska celin weyday, hala waseda. Dee maxay Habar Awal waxba iska celin weyday? Dee anigu garan maayo reerka horta waxbaa horta ka siiya, anigu garan maayo. Waan arkay dee TikTok waa laga yaaba in badan iyaga wax ka canaananaya, waan arkaa, laakiin maaqaan wax iyaga unbay hawshu ku badan tahay hadda. Qolada Habar Jeclo cidinama taabato. Intaan arkayo halkaa joogay, wallaahi dhowr iyo tobanka labaatankaa nin iyo inta ay Habar Awal wax ka dhimanayeen, Habar Jeclo qof laga dilay ma arag. Miyaad maqasheen? Maynan maqal. Macnaha qaab target baa reerkan loo target garaynaya. Maaqaan ma siyaasad baa meesha ku jirta, ma cabsigelin baa ku jirta, ma reerka waxaa leeyahay dhowr iyo 30 sano ay meesha xukumayeen, qaab macnaha siyaasiya meesha ugu jira. Waa markaan anigu ka tago, ma garanaysaa, wixii kaloo dhan, laakiin waan fahmi waayey. Marka runtii waa arrimo aynan fahmayn wayna, laakiin way soo ifbaxayaan, way soo ifbaxayaan. Kole iyagu haddayna sidan, ma garanaysaa, dee uga hadlin, cidina uga hadli mayso, cidina uga hadli mayso. Waaya, halkaasaan dhigaya. Laakiin arrinkan Hargeysa ka soo ifbaxay waa madax jabis, waa assassinationno qarsoon, waa assassinationno qarsoon. Anigu waxaan u malaynaya qoladan Gacan Libaax ka timi baa ka dambaysa filinkan oo dhan. Dee iyagaa meesha mas-uulka ah, iyagaa dhabarka ku qaatay. Muuse markuu joogayna cidina cid iyaga miyaa assassination lagu dilay? Maya, ma jirin. Booliskuna way shooqa qaban jireen wax walba, laakiin hadda iyagii baa meesha jooga, damaanad qaad iyagaa dadkan oo dhan mas-uulka ah. Marka meeshan filashilantay ee Gacan Libaax ka timi ee masalaha joogta waa meel qaab daran wey, meel qaab daran. Siyaasadooda dhan haddaa fahantay, anagu waxaan ba la fahmi weynay. Maalin dhow intaday noo soo direen oday Kulmiye la yiraahdo, maaqan wax la yiraahdo baa naloo soo diray. Odaygii wuu iska baryootamaya, wuxuu leeyahay waxbay doonayaan nimanku, heshiis bay waa kan. Haddana dadkay iska ilaalinayaan moog, dadkay dhusku, dadkay khiyaameynaya oo dhusku waxay rabaan annagana inay heshiis inay nala galaan, kuwaana la yidhahdaan wixii qaranka la yiraahdo waxaasay u shidayaan, laakiin annaga wax kale noo akhriyayaan. Waxaan la yaabay nimanku munaafaqadda ay ka shaqaynayaan. Kuwaana waa laga qarinaya, waxaa laleeyahay qarankii baynu nahay Somaliland, hadalkanna Soomaaliya laleeyahay, Soomaaliyaan uga taag la'ana, uga taag la'ana, waaba khaati billahi laga taagay. Waaya, war halkaasaan dhigayaa ilmaaderay. Hawshaa wixii ka soo kordha waan idinla soo socodsiinaya. Horta shirkii Laascaanood waa furmay, waa furmay ilmaadeeraya, waa ilmaadeeraya, waa furmay shirkaasu. Si wacan buuna u socdaa runtii. Wixii asaasiga u ahaana saakaa la guda galay oo ergadii waa la magacaabay. Macaal waxa weeye cid walba hadda way ku qanacsan tahay, mishkiina way fadhidaa. Muhiimadda qodobada asaasiga ee maamul dhiskaana laga wada hadlaya, xuduudaha ka mida, calankaa ka mida, magacaa ka mida, waxyaabahaasoo dhan ka mida, ciidamadaa ka mida. Waayo maamulku ciidamo aad u tiro badan waa inuu yeeshaa oo runtii dowladda federaalkuna ay fangaranayso.
China fangaraynayo, Turkigu fangaraynayo, dhaqaale xoogle lagu bixinayo ilmaadeeraya, oo hadda qalabkeedii iyo waxoodii waaba diyaarsan yahay. Waana waxa hadda meesha dowladda Soomaaliya ay u joogto, qorshaheedii iyo amaradeedii iyo hawsheedii waa sidaa. Hadal waa run kabaraysta. Hawshaasi marka sidii ugu quruxda badnayd bay ku socdaa, meel wacan bay maraysaa, aad baan usoo dhaweynaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, waa sidaa, waa sidaa ilmaadeerayaal. Qolada tolkeena Warsangelina waxaan leenahay, weliyaa Warsangeliyow, tolkayow, maalmahan anigu waxaan maqlayay 50-50 baan maqlayay. Hadda 50-50 baynu wax walba u kala qaadanay, sooma? Waayahay, hadda waxa weeye xeerkaas waxa weeye de wax walba halkaas hadhow lagu dhufan doonaaye, waynu arkaynaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa sidaa ilmaadeerayaal. Laakiin meel qurux badan bay wax marayaan. Dadkaasi runtii tala waafiyay qaadanayaan. Waanu ku dagaalamaynaa, waanu ku diriraynaa, meel baanu ka soo saaraynaa, waanu xoojinaynaa. Amarkaas waa naga go-an yahay, qorshahaas waa diyaarsan yahay, miisku saaray. Hadal waa runka maraysa, miisku saaran yahay. Warka anaa idin idhi, meelna ha u noqonin, hawshuna meel wacan bay maraysa. Waayahay, macal odaygii Cali Daacuun ahaayo meelo badan waagi hore looga diiday, ilaa ay Carto qaylinayo lahaa. Hadda ka hor waatuu yidhi, moogta dabaq baan iska soo tuuraya. Shalay aniga waxaan arkay kuwii Somaliland oo wataan arkay, xitaa isaga odaygii ka hadlayo dhahaya Cali Daacuun baa wax loo diiday, waa kan iyagu mucaarad kuwaasaa noogu filan oo waxaasaa wareejiyaan. Meel qofkii kasoo hadlaa annaga ah, midba qola iyaga abaa sita, annagu maba sidano, maba qaadano. Qofku waa dimuqraadi, wuu caban karaa, waana laga heshiin karaa berito. Odaygii Cali ahaayo saaka waxaan arkay ergadii ka mid oo bahalkiisi wato oo dee waad aragteen, odaygu wuu kusoo tufay. Odaygu waa oday loo baahan yahay. Meelaha qolada TikToka joogta iyo Facebook iyo youtuberadaas iyo qoladaasuu la jaajagaraynayaa, isagu halkaasaan u dirayna erga, isagaa TikTok iyo qoladaasu maagaya, Facebook ka caayay, ha ka maago kuwa dhulka. Halkaasay horta wax maraya. Cid walba waa inaan wadanaa. Qoladii Mareexaan ergadoodii waa aqbashay, qoladii Iswaaqroon waa aqbashay, qoladii Siciid Harti iyo Maxamuud Harti waa aqbaleen, nimankii Ugaadeen waxoodii waa qaateen. Meesha dowlad ballaadhan baa ka soo baxday oo runtii lagu wada qanacsan yahay, laga wada mid yahay. Hawshaasna sidii ugu quruxda badnayd bay ku socota. Waayahay, shirku muxuu saaka buuqla'aan u yahay? Dad badanoo meelaha ka buuqayaa jiri jiray. Saaka warkaan idiin hayo kale waxa weeye, qoladii aanu tolka ahaynoo Puntland waxa weeye iyagu ayaamahan way mashquulsan yihiinoo fuusto weyn baa lagu soo riixay. Horta fuustadani laba midba way noqon kartaa. Qoladii Deniya oo wareertay oo meelay ka hadashona waxay ka qabatona male, arrintii Puntlandna farahay ka baxday. Puntlandtii aynu naqaanay farahay ka baxday. Sanaag waa taa tagtay oo maanta shirkaasay bay qayb ka tahay oo waaba lagu kala dhaqaaqay baad moodaysaa. Odaygii Siciid Cabdilaahi Deni cidle markuu soo istaagay, fuustadan markab baa la qabsaday baa lagu soo riixay. Saaka mid kaloo shidaalaa la qabtay baa lalahaa. Baddaa lagu wada maqan yahay, halkaasaa la wada jiraa. Ummaddii badda maqan yahay, halkaasaa la wada jiraa. Ummaddii baddaas ayay ku maqan yihiin. Shidaalkii baa saaka la isku haysa, waxaa la lahaa naloo shubo. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay war baashiyo waxay noqotay wash. Kuwaa saaka waxay igu lahay, war shirka inoo dedejiyay ilaahay inta badda. Waan qoslay ah. Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaan. Odaygii Siciid Cabdilaahi Deni qoladii waxaa haysa Turkida. Turki baa wuxuu usoo qoray waraaqa dhaadheer oo wuxuu yidhi iyagaana leh hantidan, markabkan hantida annagaana laga dhacay, annagaanana leh. Wayna la soo hadleen, way ka warhayaano. Waa sababta maxaa loo dejin la'aya? Ma isweydiisan ilaa ila markabka waa taagan yahay, muxuu markabka u taagan yahay? Maa la soo dejiyo? Filin dheer baa meesha ku jira. Turkidii baa wixii sheegatay, waxay yidhahdeen annagaa leh sharciyadan, Ismiir buu ka yimi, hubkiina laga dhacay hana la siiyo iyo wixii dhacay. Waa sababtaa laleeyahay hala baadho iyo dadkii wax dhacay hala soo qaqabto iyo filinkaa dheer. Waa sheeko dheer oo weeyahan anigu horaan idinku sheegay, laga dhammaan maayo. Sheekadani muddo dheer bay soconaysaa, iga qora. Maraakiibtan iyo waxan iyo duurkan lagu jiro muddo dheer bay soconaysaa hawshan. Yaa nin iyo laash baa la noqday, nin iyo laash, halkaasaa la jira, halkaasaa la jira. Qoladii Soomaaliyana waxay rabeen inay ka faa'iidaystaanoo Puntland burcadbadeed ku shaabadeeyeen gebigoodoo dhan, Denina ay ka takhalusaan. Waayo waxay ku eedaynayaan kiisas waaweyn baa u yaallo, waa lala sugayaa, weli laguma qaylin, laakiin inuu soo socdaan idiin sheegaya, waadna halkanaan idinka sheegi doonaa markay soo saaraan. Laakiin kiiskaasi wuu soo socdaa. Qolada Turkiguna waxay rabaan qolada Imaaraadka inay meesha ka saarto oo yidhahdeen hanti baa naga maqan, hantidayadii baa dhacdeen, ciidamay rabaan inay meesha keenaan. Howlo badan baa jira, wax badan baa laysku soo riixay. Ilaa iminka qoladan Puntland may fahmin dabinkan loo dhigay, may fahmin, way ku wareersan yihiin. Dhalinyaro yaryaroo iska muxubaysan baa maalmihii hore waxay yidhahdeen waxaa laynoo dejiyo, waa tii la dhacay wixiiba. Hadda wixii baa laysku xisaabinayaa, laleeyahay hala keeno. Saaka markab kalaa lalahaa shidaal ah Baa meel taagan waatay lahayn waa xumaaday, hadda shadaal buu noqday oo cid walba halkaa maraysa. Idinku miyaad raadsanaysaa? Waaba sheeko dheer aynan fahmi karin. Ismashquulinna way tahay oo way mashquulsan yihiin. Wixii kale oo dhan oo hareeraha ka dhacaya ma kuma mashquulsan. Awal ile Facebook iyo dhulkana laga qaylin jiray, yaa Dhahar baa laga qaylinayay, Sanaag baa wax laga sheegayey, shirka Laascaanood dad baa wax ka sheegayey. Marka wixii mashquul kalaa la galay filinkaasi waa marka fuusto lasoo riixay, howlo badan baana ka daba taagan oo meeshaa ku jira. Marka halkaasay wax marayaan. Saakan waa qoslay markii la yidhi markab kalaa mid kalaa la helay, mid baa soo qoray, waan qoslay wari baani. Wixii badda maray awalba waa mari jireen badaha maraakiibta awalba mari jireen. Maxaa qaldanaa? Maxay tahay waalidana noocaani? Maxay tahay? Waa sheeko aynan fahmayn, waa sheeko aynan ilmaadereya fahmayn. Ma ismashquulis bay ka tahay macnaha dadkan? Waa fuusto hor leh, fuusto hor leh. Yaa haniima uunbaa socota. Maxay tahay wixii marka meeshaba burcabeed bay isku haniima uunbaa socota? Maxay tahay wixii marka meeshaba burcabeed bay isku bedeshay? Wixii badda maraya ma haniima? Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. War meesha hawl waaweyn baa ka socota, ilmaadina. Inagu ma fahmayno, inagu ma fahmayno, laakiin isboojays baa la yidhaahdaayo. Dadka xitaa laftarkiisa waa la mashquulinaya. Dadkii qaylinayey ee shirka Laascaanood ka qaylinayey, ee kuwa Sanaa ka qaylinayey, ee kulaha meel baa lagu shirayaa, dadkaa laftarkooda busy baa la geliyeyoo maalin walba waxaa la leeyahay sidii baasheeraa looga dhigay Calmiskaad baa maalin walba waxaa la yidhi faces baa loo samaynaya. Maanta waxay lahayn, shalay waxaa la lahaa waa la tiro koobaya, maalin dhaweyd waxay lahayn qolo baadhayaashaa loo diray. Waa sheeko aynan fahmaynba. War hubka ama la soo dega ilahay qolo baadhayaashaa loo diray. Waa sheeko aynan fahmaynba. War hubka ama la soo dega. Qoladii Turkida annagaa ale bay yidhahdaan, hantidan ana loo soo celi, iyadoon xabadi ka dhinayn hana loo keeno. Dad baa ku hanjabayo, waxay lahaayeen waa qaadanayna. Qaataan anigu idhi, anigu saasaaba qurux badan. Waxa weeye marka halkaas ay wax marayaan. Anigu waa feekadan waad ku wareeraysaa haddaad eegtid. Meeshana filimaan dhaadheer baa ka soo socda. Dowladda Soomaaliya waxbay damacsan tahay, Turkiguna waxbuu damacsan. Anigu waxaan sin mafuusto iyaga nimankan looguba talagalay mishinaba inay bahalkan qaataan, waayo bahalka markabka xeebtooda lasoo istaajiyey, lama soo inform garayn, cillad buu ku lahaa baa la yiri baddaas. Waa filin loogu talagalay si ay nimankan ugu dawaqaan, u qaataan, hadhowna la yiraahdo la dabagalo, la yiraahdo haye burcadbadeed baa tiri, hanti annagu naga maqan baa dhacdeen, oo kiis looga sameeyo oo mar walba halkaa ay isbaaro looga dhigto. Anu marka ma fahmayno sheekadan, waana sababta ilaa iminka qaabka diblomaasiyadda ay u socon la'dahay iyo wax official loo arki la'yahay. Miiska hoostiisa waxbaa maraya, laakiin wixii officialka ma jiro. Xaqiiqda idin sheegay. Marka sheekadaas inaga laftarkeena maynan fahmin, wayse soo bixi doonaan. Qolada hadda ay dhegaysanayso reer Puntland oo laashashka qaata oo badda galayna, war bahashi way waalatay, baljooga badda ha wada aadinin ee bahashiiba baddii way qabatee. Wax saaka hadal haya male. Baddii maanta mid kale markabka halkaa inoogu sawiran, markabka halkaa inoogu sawiran waa markab niman Bakistaaniyiina hadda hagaajiyeen oo 10 beri ka hor badda saarnaa ayay saaka lasoo qaaday oo kuwa wareejinayeen oo waxay lahaayeen mid kalaa lasoo xidhay bay lahaayeen. Waa beentood. Fideoga iyo sawirku sax maaha oo waqti hore anaa soo helay waqtaa. Marka runtii wax badan baa isdhex socda, been badan baa isdhex socota, been badan baa isdhex socota. Hawshaasna kolley waa laga jiba keenaya. Hadday waxaasi sax yihiin, laba mid baan idiin sheegaya, laba mid baan idiin sheegaya. Xaq ma u leedahay Puntland inay hadda waxaan ay hayso qaadato? May, xaq uma laha. Sharci ahaan markabka way xukumi kartaa, way dhihi kartaa badda iyada uu kusoo xadgudbay, sharci darro kusoo galay, way xukumi karaan, laakiin hantida saaran ma qaadan karaan sharciyan. Sharciyan absolutely waa sidaa, may qaadan. Cidday doonto ilaa may cidday doonta lahaato sharciyan. Haddana waaba dowlad weyn oo Turki la yidhaahdaaba iskale waxaan oo daba taagan oo iyadu wixii daba raacanaysa. Cidna hantideeda ma qaadan karto. Wixii ay qaateen hadda waa laysku rabaa, laakiin sharciyan baddu haddii kusoo xadgudbaan jiriif iyo waa laga yaaba markan tuuganimo iyo jiriif iyo waxaas wax waa lagu dacweyn karaa, laakiin markabkan inuu xumaaday oo ciladoobay, wixii saarnaa xaq uma ay laha. Turkigu sharci bay u leeyihiin badda Soomaaliya cunaqabatayntii waa la qaaday inay keenaan hubka Soomaaliyana waa taakuleeyaan, waxay doonaan bay siiyaan. Marka halkaasay maraysaa. Marka qofka hadda ku dalanbaabiyaya iyo ku hadaaqaya inay yidhaahdaan markabkaa badda ah baanu qaadanaynaa, calooshooday ka xisaabtinayaan, calooshooday ka arkayaan. Runtii hawshaas ay hadda farahalgaleen waa hawl weyn, waa dowlado waaweyn, mishimadooda iska badan, dibindaabyadooda iska badan, la dagaalankooda iska badan.
Hadday doonaan baddaasay hunguriyeynayaanoo 20 kilomitr meelu jirta ayaanu hadda siinaynaa. Dowladdan cusub markay dhammaato, Turkiga waxaanu keenaynaa Sanaag baa la keenaya, waa lalo saxiixay, dowladda Soomaaliya saxiixaysa, madaxweynaha hadda ka soo baxaya dowladdan la dhisayaana saxiixaya. Imaaraadku ma qaylinayaa marka? Ma uu qaylin. Hadduu qayliya, haddii kaliya uu joojinaya. Warkaasi waa soo socdaa. Waraad baad u mahadsantihiin, saasaan isku ognahay. Khayr baan idin rajeynaya, guliyo gobonimo. Asalaamu calaykum ilmaadiraya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Toma Yusradii baa halkaa ka soo hadlaysa. Yusrad meel walba oo isku soo tuuraysa. Waraad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum. Waraad baan idin salaamay.
Maamul gaara baanu nahay, aragtidayada iyo siyaasadayada waa u madax bannaanahay. Dowladda federaalkana warqadaha aqoonsiga annagaa kala imanayna. Puntlandna taa mid cagsigeeda ah bay qabtaa oo ah Xasan Sheekh Maxamuud baanu ishaynaa, waa inaad na raacdaan, tabaca iyo dhaqaalahaanu inagu bixinayna waxa weeye inaad Xasan nagula duushaan, siyaasad ahaan mucaarad nagula noqotaan, ka soo horjeedsataan. Nin horta dhulucda sheekada muhiimadda ah oo laysku hayo meesha layskala qaadayna waa halkaa. Waagii ay SSC Khaatumo intaanu Firdhiya Xamar teginna, dee waxa weeye garaadadu Garowe waa iman jireen. Maxay ahayd xaaladdu halkaa? Sax bay ahayd. Puntland dhaleecaynta maanta ka jira ee Khaatumo dhaleecaynayso xilligaa ma jirin. Maalintuu Firdhiya halkaa tegay oo calanka qaaday, halkaasay xaaladdu ka bilaabatay. Cadowgayga cadowgiisuna waa walaalkay weeye, maama ereyga yiraahda oo Soomaalidu ay tiraahdo. Marka anigu waxaan qabaa taas arrinka noocaasa inay wax sii kala fogeeyaan ma aha, inaanay wax macnaa keenayn. Siduu Siciid Cabdulaahi Deni shalay uu aqbalay dadka reer Khaatumo oo u yidhi waan inagu taageersannahay waxaad rabtaan, inuu faraha kala baxo, danahooda siyaasadeedna u nabadgeliyo, si aan maaragtay wax cadaawad ah oo dadka ehelka ah aanay dhibaato ugu yeelan. Tan suldaamadda hadda ay ka hadashay iyo Suldaan Keenadiid, magaalada Boosaaso waa magaalo weyn, waa runtii suldaanku ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kusoo badbaaday qaxii deganayd, kusoo barwaaqowday, ilaa maanta degan. Soomaali cidaan laga helayn ma leh. Cid waxaan u malaynayaa dee gurigiisa lagu haysto oo la oranayo gurigaaga haddaa iga afkaar gadisnaatay ka guur ama waxa weeye ka bax ma jirto. Aniga aragtidayda nin walba gurigiisu ku nabad qabaa, maantana ku degan yahay dadku.
Adigu suldaan, qorshaha ma kugu jirtaa inaad iska sii deganaato, maadaama dee suldaan boqorku ka dhawaajiyey, waa sheekadu waa badka soo bax boqor baalehe, maadaama uu ka dhawaajiyey hala guuro wixii dabaaldega ka dambeeya, adigu geediga ma ku jirtaa mise waad sii joogi doontaa haddii ilaa yidhahdo?
Meeshaan niyow awoowahay baa deganaa magaaladu iyadoo intaa ka yar.
Suldaan, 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 day yuusan munaafaqad naga dhex shaqeyn ninka Siciid la soco, ka soco, ka soco.
Maya, waa niyow anigu garaad Boosaaso ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa degan. Anigu ma qabo hadalka suldaanku suu u dhigay, fikir ahaana ma qabo. Cid waxaa samaynaysana aniga ilama muuqato oo qaabka ku dhaqmaysa. Magaalada Gaalkacyo hadda markaad fiiriso, bulsho Soomaaliyeed baa wada degan oo ku dhaqan oo islaayay, misena maanta nabadda Gaalkacyay ka wada shaqeeyaan, waa Galmudug iyo Puntland. Systemkan Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan u malaynayaa sanad ka hor gaadiid ay Puntland weliba canshuurteeda lagu iibiyey buu wuxuu siiyey Galmudug si ciidamada isku dhafka ah ee labada dhinac ka wada shaqeeya nabadeeda ay u wada isticmaalaan. Markaan waxaa qabaa system.